Roman Koronev oo ah madaxa adeega gargaarka degdega ah ee mas'uulka ka ah ururinta lacagaha daryeelka carruurta ee dalka Ruushka ayaa dhowaan shaaca ka qaaday mid ka mid ah kiisaskii ugu yaabka badnaa ee uu ku arkay barnaamijka lacag ururinta carruurta. Arrintan ayuu kaga waramay waraysi uu siiyey warbaahinta maxalliga ah ee kasoo baxda Ruushka. Mas'uulkan ayaa sheegay inuu jiro nin sanad waliba gebi ahaanba bedela magaciisa dambe, magaciisa hore iyo magaca qoyska hal mar sanadkii, isagoo rajeynaya inuu ka baxsado mas'uuliyadda taageerada carruurta. Sanad kadib, ninkan aan la sheegin magaciisa wuxuu ku laaban doonaa magaciisii hore isagoo aaminsan inaan la dareemi doonin. Tani waxay ahayd isku daygiisii uu ku doonayay inuu kaga baxsado shaqaalaha gargaarka degdega ah oo deymo badan iyagu ku lahaa. Lama oga inta mar uu ku guuleystay kiiskan, balse waxa ay arrintiisu noqotay mid gebi ahaanba fashilanta. Marka magaca qofku isbedelo, xafiiska diiwaangelinta ayaa macluumaadka u gudbiya shaqaalaha gargaarka degdega ah si deynta lagu leeyahay aysan uga fogaan karin bixinta lacagta daryeelka carruurta. Sidaasi waxaa yidhi Roman Koroneva. Dhacdooyin badan oo la yaab leh ayaa laga soo wariyaa qaaradda Asia. Tanina waxa ay qayb ka tahay dhacdooyinka la yaab kale ee ay warbaahinta Ruushku aadka u hadalhayaan.